الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan kusoo jirnay axkaamtii siyaamka. Waxaan weliba dhexda kaga soo jirnay oon qeyb soo sheegnay aadaab asiyaam, soomka aadaabta qofka sooman looga baahan yahay. Aadaabta qofka sooman looga baahan yahay way badnayd. Waxaa ka mid ah halkii haddaan ka sii wadno alfitru calaa tamr. Qofku hadduu afurayo inuu timir ama rutab uu ku afuro waa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga amray, nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Hadda haddii la baaray oo la ogaadayna caafimaad iyo yani maarata fawaa'id iyo manaafic badan ku afurka rutabka iyo timirta inay ku jirto ayaa la ogaaday. Laakiin muddo hore buu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam siday saxaabada caddaynayaan fiima habata canhu kaana yuftiru calaa rutabaat, xabado rutab ah ayuu nabigu ku afuri jiray. Rutabku waa timirta intay bisayl cusub tahay, rutabkaasuu ku afuri jiray nabiga xabada ah. Fain lam takun rutabaatun facalaa tumayraat, xabado timira buu ku afuri jiray hadduu rutab waayo. Fain lam takun tumayraatun xasaa xasawaatin min maa, hadduu timirta waayana kabashooyin biyo ah ayuu ku afuri jiray qabla an yusallii, intuusan salaada tukan nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuuna amray nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum, qofka idinka idinka mida ummadda islaamka, haddii qofka idinka idinka mida uu afurayo, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid, hadduu timirta helaynin, facalaa maa, biyaha ha ku afuro, fainahu tahuur, biyuhu waa tahuur, waxbay tahiraan, waxbay nadiifiyaan, waxbay dhaqaan, waxbay saafi gareeyaan, daahiran wa baatinan. Muuqaalkana waa kuwa lagu tahaaro qaato. Anzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran yuu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xagga baatinka iyo curuuqda iyo yani maaragtay beerka iyo xubnaha hoosena way tahiraan. Marka in haddii la afurahayo timirtaasi lagu afuro waa hadyigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii timirtii, haddii rutabka in lagu afuro, rutabka haddii la waayona timirta in lagu afuro, wixa badiilka labada haddii la waayo lagu afurayo waa biyaha in sha allahu tacaala. Hadyiga rasuulka markii la baadhayna wuxuu ahaa afurkaas fudud ee soonkii lagaga baxayuu horta hore samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Afurka timirtaas iyo biyahaas, ama haddii ay biyahaasi ha ahaadeen biyo casiira oo macaan ha ahaadeen, ama biyahan caadiga ha ahaadeen, ama qahwo aad cabaysa ha ahaato, aduu afurkaa fudud ayaa la hormarinayaa, bacdigeed salaada la tukanaya. Salaadda markii la tukado bacdigeed baa waxaa la samaynaya ikmaal aliftaar, afurkii markaasaa la dhammaystiraya. Sidaasaa nabiga hadyigiisa uu u badnaa. Haddii la baadhayna caafimaadka sidaasaa ku fiican, saasaa caafimaadka ku fiican in qofku horta hore uu aayar xididaha qoyo, beerka qoyo, afur yar uu qaato, salaadda uu iska tukado, wixii ay ku degaan markaa kabacdi afurka dhammaystirto. Inuu asagoo soomanaa mubaasharatan afur kaamil caloosha ku rido waa laga fiican yahay. Min aadaabi siyaam waxaa ka mid ah aliqtisaalu min aljanaaba qabla alfajr. Qofku haddii habeenkii ay janaabo gashay, ama ixtilaam ha ku gasho, dhadhab iyo riyo u arkay ha ku gasho, ama se xaaskiisa u isticmaalay ha ku gasho, hadduu waxay soomaalidu qasliga yidhaahdaan uu qofku galo oo habeenkii janaabadaas ay gasho, waxaa fiican inuu asagoo intuusan fajarka dhalanin oo soomkii uu waajibin inuu sii maydho asagoo daahira salaadda u gasho, saasaa sii fiican. Haddii ay u geli weydo oo asagoo janaabadii xumbaarsan oo qasligii uu ku jiro, ama naagtii xaylkeedii iyo nifaaskeedii uu go'ay, xadadkii iyadoo qabto, Hadduu fajarku dhusho markaa bacdigeed ay maydhaan, soonkii nabad wey oo soonka ma burayo. Laakiin sida sii fiican ee afdalka ah yaa sida ah inuusan buraynin soonka. Waxaa u daliila nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ummuna Caaisha iyo Ummu Salama radia Allahu canhuma labada waxay ka keeneen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ay ka sheegeen annahu sala Allahu calayhi wasalam kaana yusbixu junuban, nabigu waa berisan jiray asagoo janaabo qaba, uma yaqtasilu wa yasuum. Markaa bacdigeed oo waagu uu baryay bacdigeed buu nabigu maydhan jiray waana soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Midaas nabigu wuxuu tusahayey ummaddiisa in haddii ay janaaba ku waabariistaan soonkoodu uusan qado ahayn ama soonkoodu uusan burin buu tusahayo, bayaanuljawaas bay ahayd. Laakiin sida afdalka ah inaad cibaadada soomka, cibaadada salaada qabla waqtiha inaad usii diyaargaroobo ood sii tahaaro qaadato ayaa sii fiican. Abu Hureyre waa laga wariyaa in oo qofka asaga maalinta uu soo qado inay janaabo ku waabariistay, laakiin warkaasi waa war la nasakhay. Abaa Hureyrena waa ka noqday. Markii dambena wuxuu jawaabi jiray qofka asagoo soom, asagoo janaabo qaba waa bariista, soomkiisu inuu fayow yahay oosan waxba ka dhacaynin. Laakiin sida afdalka ah waa inay cibaadada soomka, cibaadada salaada aad u sii diyaargalowdo ood isa sii daahiriso. Aadaabtii soomka waxaa ka mid ah qofka in uu ka tago waxa la yidhaahdo alxijaama walfasd, inuu istoobo asagoo sooman ama uu isdalaandalo, dhiig iska keeno, ama dhiig shubidda uu sameyo jidka dhiigga uu shubo asagoo sooman, taa inuusan samaynin baa fiican. Saasaa u fiican qofka. Maxaa yeele nabigu waa reebay sala Allahu alayh wasalam. Xadiid baa ku soo aroorayoo nabigu yani maaragtay ay saxaabadu leeyihiin: inamaa nahaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam can alxijaamati walwisaali fi sawmi ibqaa'an calaa asxaabihi. Nabigu waa reebay sala Allahu calayhi wasalam in la istoobo markii la sooman yahay, ama soomkii hore ee maalintii hore la soomanaa soomka maalinta ku xigta lagu xidhiidhiyo. Nabigu labadaas wuu reebay. Muxuu u reebay? Ibqaa'an calaa asxaabihi, asagoo asxaabtiisa u turaya, u dhimrinaya. Ee umuusan reebin labada ayaga ah inuusan soomku burayo, soomku uusan asixayn. Qofku hadduu istoobo asagoo sooman soomkiisu inuu burayo uma reebina, wuxuu u reebay min ajli dacf. Qofku haddii uu maada uu istoobo, dhiig shubo, wuu taag daraynaya, wuu daciifaya, soomkii baa dhibaya, inuu xajin waayaa dhici karta. Saa daraaddeed qofku waxaa fiican inuu awooddiisa ilaaliyo intuu sooman yahay, uusan istoobin ama dhiig uusan shubin. Hadday ku kalifto oo qof haddee yani mudar u aho u dhib qaba dhiigga asaga ah uun ka maarmaynin maalinimada si degdega in loogu shubo haddii la arko, waa u afuraya, dhibaato ma leh. Qofkii waa u afuri karaa. Hadhow maalintii wuu soo qadaynaya qofka uu afuray, fidyana laga rabaa, inuu raashin ku daraa laga rabaa. Qofka uu afuro yani qof jiran aad badbaadisid saasuu noqonaya. Qofkaasi waxaa laga rabaa qadaa iyo fidyo, labadaba waa laga rabaa. Marka min aadaabi sawm waxaa ka mid a in laga tago wax allaale wixii awooddaada adi nusqaaminhaya oo dhibaato kugu keenhaya. Min aadaabi sawm waxaa ka mid ah tarku alcalki wa dawqu acaam. Qofku intuu sooma yahay inuusan samaynin wax calaajin, wax ruugid, ama raashin inuu dhadhamiyo ama caano inuu dhadhamiyo, inuusan saas samaynin baa fiican oo aadaabta soomka ka mid ah. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa raashinkaas waxaas aad rugtay ama waxaas aad dhadhamisay, waxaa laga yaabaa inuu wax ka mida kugu tago. Wax ka mida hadduu kugu tagana soomkii waa buraya, soomkii waa buraya. Idan wax allaale wixii ku gaadhsiin kara cibaadadaada inay fasahaado waxaa fiican inaad ka dhowrsato oodan samaynin. Waa inaad wax calaajiso. Waxaad calaajinayso ama cilkiga bahasha le xanjada ha ahaato, ama raashinka ha ahaado, ama waxaad dhadhaminaysa ha ahaado, waxyaabahaasi waxay keeni karaan qofka soomkiisa inuu buro. Laakiin haddii uu iska ilaaliyo, haddii uu iska ilaaliyo oo yani markiiba intuu iska tufo markiiba ka luluqdo, soomka waxba u dhimi maayaan, waxba u dhimi maayaan. Laakiin wuxuu ku kacay qofka fiirinhaya asaga ee muslimka wuxuu ka naxo oo ninkani ma afuray uu is yidhi ama gaarsiin kara inuu afuro. Waxyaabaha aadaabta soomka waxaa ka mid ah tarku alqubla walmubaashara bishahwa. Qofku inuu ka tago in uu haweenaydiisa jidh taabto ama uu dhunkado, inuusan arrintaa gelin yaa qofka sooman u fiican.
Oo inuu yani qofkii soomanaa uu yani mubaarashadaas haweenaydiisa jirtaabashadeeda iyo dhunkashadeeda iyo istimtaaceeda inuu sameeyo wax soonka u fiican ma aha. Maxaa yeelay waxyaabihii Ilahay uu ku ammaanay buu ka hor imaanaya. Ilahay qofka sooman wuxuu ku ammaanay yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, waxyaabihii asaga raaxadiisa ahaa iyo raashinkii iyo wuxuu rabay o dhan ani dartaybu uga tagay. Saa daraaddeed soonka anaa iska leh, abaalkiisana anoo ii gaar yahay buu Ilahay subxana wa tacaala. Marka shahwuu samaynaya qofka asaga, laakiin wax asaga hadduu sameeyo wax soonka burinaya wixii ma aha. Umuna Caaisha yaa nabiga ka sheegtay sala Allahu calayh wasalam xadiid saxiixa, ay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yuqabilu wahuwa saa'im wayubaashiru wahuwa saa'im. Nabiga sala Allahu alayh asagoo sooman buu xaasaskiisa dhunkan jiray, isagoo sooman buu xaasaskiisa jir taaban jiray. Walaakinahu kaana amlakakum liirbih, laakiin nabigu wuxuu ahaa ka ugu hanasho badan xaajadiisa, shahwadiisa iyo yani habka waxyaabaha haweenka ku tacalluqdo markay imaadaan, nabigu nin iska adag buu ahaa. Marka meeshaas waxay Umuna Caaisha ka ishaaraysaa inay diidan tahay inay meeshaas nabiga lagaga daydo sala Allahu alayh wasalam. Nabiga lamid ma tihiin idinku, haddaad yani raggii kale ee nabiga ummaddiisa ahaa tihiin, nabiga lamid ma tihiin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam qof iska adag buu ahaa oo inay shahwada hogaaminaynin. Saasay tiri Umuna Caaisha radi Allahu canha. Marka oo meesha waxaa ka cad inay iyadu diidan tahay xadiidkii, way soo gudbinaysaa laakiin way diidan tahay. Axaadiid kalena cadaysayso. Umuna Caaisha la weydiiyey qofka sooman haweenaydiisa mubaashara ma ku samayn karaa, ma jir taaban karaa, ma dhukan karaa? Markaasay fakarihathaa, xadiidka kale saasuu leeyahay, way kahotay arrinta iyadaa oo waxay tiri waxaan fiicnayn wey ee ku tirisay. Marka masalada taxqiiqeeduna wuxuu yahay in ragga la kala qaado, qofku ha yaraado ama ha weynaado, qofkay jir taabashada naagtiisa asagoo sooman uu jir taabto ama uu dhunkado oo uu shumiyo ay shahwadiisa kicinayso, oy keeni karto inuu yani mini dejiyo ama ay keeni karto inuu ku dhacaba qofka asaga ah, yukrahu lahu hada alficl, falkaa inuu sameeyo karaahu u yahay, karaahata taxriim, weliba karaaha, weliba karaahata taxriim, wax xaaraan bay ka tahay arrinta ayada. Maxaa yeelay wax allaala wixii ku gaadhsiiyo macsiya yakuunu macsiya, lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Wixii macsiya wasiilo u noqdo macsiyo noqonaya. Wixii soonkaadii inuu jabo oo uu fasaado keenayo asagana muxuu noqonayaa? Macsiyo noqonaya. Laakiin ninkii hadduu qof iska adag yahay, ama duq ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado, oo saasba shahwadiisa ku kacaynin, dhunkashadii marka waxay noqonaysaa iyo jirtaabashadii naagtiisii wax iska mubaaxa oo iska bannaan ayay noqonaysaa. Cumar bnu Khataab radi Allahu canhu yaa maalin maalmaha ka mida nabiga u tegey sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu: yaa rasuul Allah, facaltu amran cadiiman, arrin weyn baan sameeyey, wax weyn baa iga dhacay maanta. Oo maxaa kaa dhacay? Hashashtu faqabaltu wa ana saa'im, intii xoogaa farxad iyo shahwo i qaaday ayaan anoo sooman haweeneydii dhunkaday buu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam su'aal buu ku celiyey Cumar, wuxuu yidhi: bal ka warran haddaad luqluqato, haddaad luqluqato ka warran? Cumar wuxuu yidhi: laa ba'sa fii dalik. Nabigu wuxuu: fafiima idan? Haddii aad naagtii dhunkasho bas aad u geysatay oo wax shahwada adoo kacday ama imaatayba aysan jirin, maxaa walwalka iyo wax weynaad ku dhacday sheegaysa waa maxay? Nabi sala Allahu alayhi wasalam. Marka xadiidkaasa u yaalla qofkii ay shahwadiisu kicinayna arrinta ayada ah oo amar mubaax u yahay, way isaga bannaan tahay. Laakiin ninkii shahwadiisu ay kacayso ay dhici karto inay arrintaas arrintii inta ay dhaafto ama inzaal uu u gudbo, minidijin uu u gudbo ama u gudbo wiqaac, qofka asaga ah inuu horta horeba uusan dhex gelin baa fiican. Kaa laftirkiisa ay shahwadiisu ay kicinayn wax khilaaful owlaa weeye, oo xadiidkii aan ku bilaabanay baa hayo, oo qofku waxaa rabaa intuu sooman yahay waxyaabaha shahawaadkiisa dhan inuu ka soomo, shahawaadkiisa dhan inuu ka soomaa la rabaa. Waxyaabaha qofka sooman aadaabu soom ka mid ah oo looga baahan yahay waxaa ka mid ah tarku siwaaki bacda zawaal. Qoraxda hadday zuusho oo gelin dambeba la gaadho inuusan cadayanin, saasaa u fiican. Maxaa yeele waqtigaas waxaa imanaya wixii nabigu u imaadaa imanaya. Wuxuu nabigu ammaanay sala Allahu alayh wasalam oo uu yidhi: lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allah min riixi lmiski. Qofka sooman shiirka afkiisa uu shiirayo Ilaahay agtii waa ka caraf badan yahay miskiga, waa ka caraf badan yahay, waa carfaya Ilahay agtii, qiimuu ka leeyahay shiirka afkiisa uu. Qofka soomana sida badan markii gelinka dambe la gaadho oo duhurka la gaadho markaasuu afkiisu isbedelaa. Isbedelka afka ma wax afkan asaga ee soomay ee yani ma aragtaaye aan wax cunaynin dhexdiisun ka abuurmayba, ma wax calooshaa faariqa noqotee bannaanaatay Ay kicinayso halka ka soo gudbahaya miya? Masaladaas masale laisku haysto way lagu kala maan duwan yahay, laakiin waxaa xaq ah oo la tijaabiyey oo la soo ogaaday qofku hadduu si fiican u cadaydo inuu khaluufkii iyo shiirkii afka baaba'ay. Marka qofkii soomanaa wixii cibaadadiisa aathaarteeda ahayd ee Ilaahay agtii ka carfayey, wixii buu cadaygii baabi'inhaya. Saa daraaddeed cadaygaasi waxaa Ilaahay agtii ka qiimo badan baabi'inhaya in la joojiyo weeye waqtigaa haddii la gaadho. Sidaasay culammada qaybo ka mida u arkeen, sida shaaficiyado kale, madhabteenna shaaficiyada saasay qabta. Waxay kale ku saleeyeen haddii lala doodo la doodiyey oo cadaygu fadiilo weeye, oo nabigaa yidhi: "Asiwaaku matharatun lilfami mardaatun lirabbi", afkana waa nadiifiyaa, Ilaahayna waa raadigeliyaa cadaygu, maxaa ku diidaysaan haddii la yidhi? Waxay ku jawaabeen xadiidka xadiid caama wa cumuumuhu makhsuus, caamkiisana waa caam la khasisay. Markuu soomku cadaygu uu yahay Ilaahay ku raadigelinhaya, afkana nadiifinhaya, wakhtigaas khuluufka Ilahay agtii ka qiimo badan waqtuusan jirin. Wax huuro oo afka soo urahayo ummadda in laga ilaaliyo loo baahan yahay markii afka uu ka jiro markaas weeye. Ama wax Ilahay agtiiba ka carfayo, Ilahay agtii ka qiimo badan markuu jiro, maya, mardaatun lirabbina ma noqonayo, madharatun lilfamina noqon maayo. Wixii Ilaahay agtii ka caraf badnaa ee qiimaha badnaa, Ilahay agtii ka tiibka ahaa, waa la ilaalinaya. Bidaliil waxay dhaheen waxaa loo daliishanayaa qofka shahiidka ah. Nabiga sal Allah alayh rag shuhadaa oo la duugahayay yuu nabigu yidhi sal Allah alayh: "Laa tughasiluuhum", ha maydhina. Saasuu nabi sal Allah alayh wasalam, ha maydhina raggan, ha dhaqina dhiiggooda, ha ka dhaqina, fa ina kula jirxin aw kilmi damin yubcathu yowma alqiyaamati yafuuxu miskan, buu nabi sal Allah alayh wasalam. Dhaawac kasta oo loo geystay iyo meel kasta oo jareexaysan oo dhiig daadinayso, dhiiggaa yowma alqiyaama waa la soo bixinaya asagoo caraf miskiila, buu nabi sal Allah alayh wasalam. Dhiiggan uu qofka shahiidka marmarsan ee markii la dhaawacay uu dhiman hayey ka imaaday, dhiiggaasi yaan la dhaqin, ha la daayo, ha lagu duugo. Maxaa yeelay dhiiggaa yowma alqiyaamo asagoo sida miskiga u soo carfaya yaa la soo saaraya nabi sal Allah alay wasalam. Haddii marka dhiiggii maadaama Ilahay agtii uu ka carfayo, waajibkii dhaqidda meydka ahaa looga tegey inuu dhiiggani Ilahay agtii ka carfayo, waajibkii dhaqidda ahaa meydka dhaqidiiseeda waajibka ahaydba haddii loo dhaafay, cadaygan oo sunno ah khuluufkani inuu Ilaahay agtii ka carfayo miyaan loo dhaafaynin? Waa baabul awlaa, qiyaas jeli ay ku keeneen. Maxaa yeelay qofka meydka ah ee muslimka in la dhaqa waajib waaye, laakiin markii asaga dhiiggiisi asaga ku yaalay uu noqday dhiig Ilahay agtii caraf ka leh, waajibkii dhan waa la iska daayay, caraftaas loo daayay. Cadaygii sunnada ahaana waa la daynayaa, khuluufka caraftiisaa loo daynaya. Mar kale haddana oo tusaale kale haddii meesha lagaa siiyo, dhiigu calaa ra'yi aljumhuur wa cinda almadaahib alarbaca, afarta madhabood siday qabaan iyo jamaahiir alculamaa siday qabaan, dhiiggu waa najaas. Dhiiggii in la dhaqo marka ay waajibka ahayd lanajaasatihi, haddii inuu Ilaahay agtii ka carfayo darteed loo daayay dhiiggii shahiidka, miyaan khaluufkanoo daahirba ah inuu Ilaahay agtii ka carfayo loo daynaynin? Waa la daynaya. Xujo adag bay salka u saareen oo meel laga mara aan lahayn. Saa daraaddeed haddaad cayatana laa ba'sa fii dalik, wax dhibaata ah kuma sugno, soonkaadii waxba uma jabna. Laakiin sida fadli badan an tubqi hada alkhuluuf, inaad baaqi yeeshoon cadayanin gelinka dambe haddii la gaadho, saasaa fiican. Fatxulqariibka kutubaha qaar ba waxaan ku arki jiray wakhtaara alimaamu nabiyu alimaam annawawiyu cadama alkaraaha. Anu meesha meel Imaam Nawawi uu ku sugay ma arag intaan kutuba waliba majmuuca erayadan hadda aan soo taqriiraadka haddan aan soo taxqiijinay majmuucuu ku leeyahay alimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Culamada shaaficiyada ayuu ka mid yahay Imaam Nawawi, wuuna qabaa laftirkiisu, kutubihiisa dhanna wuu ku caddeeyey inay karaaha tahay qofka sooman bacda zawaal inuu cadaydo. Min aadaabi siyaam waxaa ka mid ah adducaa cinda aliftaar wa athnaa'i asiyaam. Qofku intuu sooman yahayba oo Ilaahay dartii u afxidhan yahayba inuu ducada badiyaa la raba. Ducadiisa waa mustajaaba. Maxaa yeele nabigu wuxuu ley sala Allahu alayhi wasalam: "Halaaatun xaqun cala Allahi anlaa yarudda lahum dacwa." Saddex Ilaahay waxaa ku waajib ah oo asagu u isa saaray baryo ay leeyihiin inuusan celinin. Saddex qof, saddex qof hadday Alla baryaan, baryadooda la celin maayo. Asaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afuro baryadiisa Ilaahay ma celinay. Walmadluum xataa yantasir, qofka laga gardaran yahay ee la dulmiyey ilaa asagu uu aara guto dacwadiisa Ilahay waa aqbalaya. Ninkii dulmiyey hadduu habaaro, habaarka waa loo aqbalaya. Walmusaafir xataa yarjic, qofka musaafirka ah ilaa uu soo noqdana oo safarka ka soo noqdo oo muqiim noqdana ducadiisa mustajaabo wey.
Bacdu riwaayaat waxay ku bedeleen alimaam alcaadil bay ku dareen, ninka imaamkii caadilka. Marka qofka sooman, maadaama axaadiistu taxqiijisay oo nabiga ay ka sugan tahay in ducadiisu mustajaaba ay tahay, intuu sooman yahay oo dhan maxaa laga rabaa? Inuu ka faa'iidaysto fursuu haystaa. Ilahay dartii waa afcodhan yahay, ama soon sunna sunno, ama soon waajiba sunno, ama sooma Ramadaan, ama sooma hayri Ramadaan. Haddaad af xidhantaho Ilahay dartii u sooman tahay, ducadaadu mustajaaba weeye. Aad u alla bari wixii muhim adiga kuwa diinan wa dunyan ku ducayso oo Ilaahay ka bari. Waqtigaa uu soomay ducadu mustajaaba wey, inuu ducadii ku dadaalo. Marka waa wax soonku uu wacanayo wey. Markuu afurayo markaasna ducadu mustajaabo wey. Nabigu wuxuu leh sal Allah alay wasalam oo ka sugan: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan maa turad. Qofka sooman markuu afurayo wuxuu leeyahay alla bari aan la celinaynin, dacwa u furan, samada u furan, alla bari baa Ilaahay siiyey. Hadduu ku alla baryo Ilaahay uusan soo celinaynin subxana wa tacaala. Goormay weeye marka ayadaa marka ducada la aqbalayo? Ma intuusan qofku afurin, afurka markuu diyaarsado oo alleelahay aadaankii afkaba lagu hayo uu soo dhow yahay oo waqtigii afurka la joogo markaa miya markuu alla baryayo? Mise markuu alla baryayo waxaa weeye markuu afurka uu cuno oo biyaha iyo wax yar uu mallado oo markaas uu alleelahay soonkii uu ka dhaco, markaa miya markuu ducaysanayo? Waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxaa noo muuqata inay tahay sida Imaam Nawawi uu leeyahay raximah Allahu tacaala, markuu afuro bacdigeed, markuu afuro bacdigeed. Intuu af xidhnaa xadiidkii hore buu haystaaba. Qofka sooman intuu ka afurayo alla bari aan la celinaynin buu leeyahay. Maanta dhan ducayso, waqtiga asiga aadaanku soo dhahi ducayso, waqti kastaba ducayso, xadiid horaaba u yaallaba. Laakiin xadiidkan ah qofka sooman markuu afurayo ducaan la aqbalaynin buu leeyahay, markuu afurayo agteeda waa markuu afuro. Maxaa u daliil? Nabigu sala Allahu alayh wasalam markaa uu afuru ducayn jiray. Waxaa laga wariyaa nabigu inuu ku ducayn jiray sala Allahu alayhi wasalam: allahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu. Ilahu adaan kuu soomay, risqigaadana waan ku afuray. Waxaa kaloo nabiga laga wariya inuu dhihi jiray: dahaba adama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in shaa Allahu tacala. Afartaa kelimo: oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihina waa qoyeen, wathabata alajru, ajirkii soomkana waa sugnaaday, in shaa Allah. Ilahu soonka naga aqbal weeye macnaheedu, caafimaadna nagu sii. Xadiidka saxaabiga wariyey, ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan maa turad, qofka sooman markuu afurayo agteeda wuxuu leeyahay duco aan la celinaynin. Saxaabiga wariyay Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas wey radia allaahu canhuma. Cabdallah markuu afuro oo afka afurka ka qaado yuu ahalkiisa dhan kulmi jiray. Kaana yujmicu ahlahu wa waladah, haweenkiisi iyo ilmihiisi iyo xigaalka la joogo ayuu isku soo aroori jiray oo isu keeni jiray. Markaasuu ducayn jiray, aamiin dhax dhihi jiray. Waqtigaas uu arkahayay inay tahay waqtigii ducada aan la radinaynin ay ku jirtay, waqtigaas uu arkahay. Nabiguna kelimaadka ducada markuu afuray bacdigeed buu cabuuray, yuu cabiray. Idan marka waxaan dhihi karnaa qofka sooman waqtiga ducada aan la celinaynin uu leeyahay waa bacda iftaarihi mubaasharatan, waa markuu afuro isla markaasba, waa markuu farxayo. Oo nabigu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam qofka sooman laba farax buu leeyahay, markuu afurayo ugu farxa. Markaas ducada markaas waa la ducaysan. Weliba wuxuu ku ducaysanay Cabdallah, wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii. Ilaahayow waxaan kugu weydiisanaya, aan kugu baryayaa raxmaddaada shay kasta gaadhay oo meel ay ka harsoon tahay aan jirin inaad ii dhaafto. Dembi dhaaf waa wax weyn. Qofka haddii dembigiisa la dhaafo bas wax ka maqan ma laha. Intuu dembi ku saaran yahood wasakhaysan tahayna wax kaa maqanoo dhiba ma laha. Saa daraaddeed waqtigaas wuxuu weydiisan jiray Ilahi subxaanahu wa tacala asagoo raxmaddiisa waasica ku weydiisanay ee shay kasta gaadhaysa, adiguna shay unbaa tahay, in Ilahay waqtiga asaga uu dhaafo Ilahay ka baryi jiray. Markuu ehelkiisuu kulmi jiray waa u ducayn jiray, marna ducadaas ku ducaysan jiray. Marka waqtiga asaga waxaa muhima iyo intaad sooman tahayba inaad ducadii hilmaamin oo ducada ku dadaasho. Naftaada u ducee, ahalkaada iyo aqribkaada intii xaq kugu leh u ducee, ummadda islaamka oo dhan u ducee. Waqtiga asaga ka faa'iidayso, waqtiyada aslanba samadu ay furan tahay ee Ilaahay ducada u aqbalo. Waxaa la rabaa inaad ducaysato, weliba ducada adi aadan isku koobin. Ummaddii xaq kugu lahayd, kuwa nool iyo kuwa dhintayba aad u ducayso, ummadda islaamka meelay joogaanba aad u ducayso. Aquulu qawli hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.